Kadib shirar isdaba joog oo ay magaalada Gaalkacyo maalmihii u dambeeyey ku lahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada baarlamaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed, ayaa waxaa maanta kulankoodii afraad uu ka qabsamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka maantay ayaa laga soo saaray qodobo horudhac u ah heshiis la doonayo in la dhex dhigo beelaha ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Kulanka maanta ayaa markuu soo idlaaday waxaa si wada jira ugu horeyn warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maantay waxaa noo suurta gashay in aan ka gaarno qodobo muhiim ah shirkii maalmahan nooga socday halkan ee magaalada Gaalkacyo muddada dhowrka maalmood ah. Qodobadaas oo gundhig u noqonaya taabagelinta amase dhaqaajinta wejiga labaad ee yani heshiiskii halkan ku dhex maray labada beelood ee Leelkase iyo Sacad, taasoo ahayd in muxuu ahaa la dhaqangeliyo heshiis kama dambeyn ah oo labada beelood ay ku wada noolaadaan walaaltinimo iyo wanaag. Maantay qodobadan hadda la soo saaray ayaa meeshaan laga hirgeliyey. Horeyna dadkii deegaanka, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin culumo, hadday yihiin waxgarad, horey bay ugu baaqeen inay muxuu ahaa joojiyaan xabadda. Isla markaasna waxaan adkaynaynaa dhaqangelinta iyo in dib dambe aysan u dhicin qof dadka deegaanka ah amase dadka walaalaha ee diruurta dhex martay inuusan qof dambe nooga dhiman haddii aan la idmo.
Oo isugu jirta xildhibaano, wasiiro, guddoonka iyo degmada, saraakiil ciidan. Waxaan ka hadlaynay shaqaqadii meeshaan ka jirtay iyo sidii xalka madamaysa looga gaari lahaa. Waxaana ka soo baxay go'aanka hadda aad maqasheen oo ah in nabad la qaato, nabadda la adkeeyo, xabad dambe aysan dhicin, nabaddaa la isla qaato. Dhinaca kale in maaragtay waxyaalihii taagnaa guddi xeerbeegtiya loo saaro oo ay si kama dambaysa uga garnaqaan, si dhaqsanana guddigaasi uu shaqo galo, iyo in shaqaaqooyinkii dhacay ama dhacdooyinkii dhacay muddooyinkii ka dambeysay heshiisyadii hore iyadana maaragtay xal laga gaaro inta hawshaan lagu jiro.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Faarax Talyaani ayaana warbaahinta gabagabadii u akhriyey qodobada labada dhinac ka soo baxay.
Shirkii mas-uuliyiinta labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland oo Gaalkacyo ka furmay 5-tii Januari 2025, loogana arrisanayay sidii xal kama dambays ah looga gaari lahaa diriirtii iyo colaaddii soo noqnoqotay ee u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ee Sacad iyo Leelkase, horena looga soo saaray baaq wadajir ah oo ku aadan xabad joojinta labada dhinac, ayaa maanta laga soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. 1, si loo fuliyo go'aamadii laga gaaray wejigii hore ee gogosha nabadeynta beelaha Sacad iyo Leelkase, waxaa la go'aamiyey in muddo 7 cisho gudahooda lagu qabto guddiga garnaqsiga khilaafaadka labada beelood. Namber 2, in xal laga gaaro dhacdooyinkii ka dambeeyey heshiiskii wejigii hore ee gogasha nabadeynta beelaha Sacad iyo Leelkase, iyadoo lala kaashanayo guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinac. Namber 3, in guddiyada nabadda labada beelood, guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinac kala shaqeeyaan labada maamul xaqiijinta inaan dib dambe.
Maalmihii u dambeeyaba Gaalkacyo waxaa ka soconayay dadaalo lagu doonayo xalinta xiisadaha colaadeed ee ka jira weli galbeedka gobolka Mudug, inkastoo weli maleeshiyaadkii dagaalamay ee is hor fadhiyaan loona baahan yahay in la kala qaado. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.